Aragtida haweeneyda ee aragto ninkeeda hooyadii oo geeriyooda aragto iyadoo murugaysan, tii hore waxay iyadoo faraxsan ay ku riyootay. Maanta haweeneyda waxaa aragtay sodohdeed oo geeriyootay oo murugaysan, kurbaysan ayay ku riyootay. Taas waxaa lu leeyahay waa digniin loo digayo haweeneyda, la rabo alrujuuc ila Allah, in Ilaahay u laabato, wataqarabu minhu, in Ilahay u dhowaato ayaa loo baahan yahay. Mar kale, walbucdu can almacsiya, inay macsida ka fogaatana waa la doonayaa. Waa digniin waa.
Bismillahi raxiim. Soo dhowow daawadaha sharafta badan. Muuqaalka adiga ayaan kugu talagalnay. Like-ta ku dhufo, ka bakhaylin. Nagu soo biir, subscribe ku dhufo, gambaleelka furo si aad u hesho fariimaha waxyaabahaan soo gelinno. Mahadsanidin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiyi lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeennii fasirka ruyooyinka oo aad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadi doonaa insha Allah ciwaan baryaha dambe aad iyo aad u socday hadleyntiisa, baraha bulshadana qabsaday. Waa aragtida sodohda manaamka lagu arko, macaani intee lag ayaa xambaaraysa amay qaadanaysaa? Maadaama su'aalaha dadka badan soo weydiinayeen ay ku khutomeen dad sodohdood ku riyooday oo arkay iyo xaalado waxba la soo gudboonaaday. Haddaba ciwaankeena maanta waxaan ku dhigi doonaa insha Allah aragtida sodohda. Waxaa weliba gabadhu ha aragto ama ninku ha arko sodohda si guud, aragtideeda macaani intee lag ayay xambaaraysaa, maxayna qaadanaysaa? Siduu ku leeyahy Ibnu Siiriin caleyhi raxmatullah, wuxuu ku leeyahay aragtida xaaska ee aragto ninkeeda hooyadiis ee aragto waxay tusinaysaa raali ahaanshadeeda iyo inay ku qanacsan tahay nolosheedan, ay ku faraxsan tahay oo ninka nolosha ay kula nooshahay nolol saciida ee tahay oo wanaagsan ee tahay, iyo inuu Ilaahay oo siinayo risqi waasac ah oo barako leh insha Allah ayay tusinaysaaba. Aragtida sodohda gabadha ee aragto sodohdeeda ee aragto waxay tusinaysaa xaalad in horta sodohda inay raalli ka tahay kow. Nambar laba, waxay tusinaysaa xaaladaha ay ku noolanayaan iyadoo iyo ninkeeda, waa gabadha iyo ninkeede, nolol barwaaqo leh, risqi waasac leh, barako leh inay noqonayso ayay ku tusinaysaa, maasha Allah. Haddii haweeneyda ay ku riyooto ninkeeda hooyadiis dhimato, mar hor dhimato ay ku riyooto, manaam ay ku aragto iyadoo weliba u faraxsan oo u faraxsan oo faraxsan ay ku riyooto, waxay tusinaysaa haweeneyda xaaladaheeda inay isku bedeli doonaan dhanka wanaagsan. Waa haweeneyda arkaysa, waa sodohda dhimato arkayso iyadoo weliba u faraxsan, barwaaqaysan haday ku riyooto, nolosheeda lil afdal ayay isku bedelaysaa insha Allah. Weliba jago fiican uu siinaya way helaysaa, Ilaahayna nolosheeda u barakeenayaa. Saas ayaa lagu leeyahay, maasha Allah. Aragtida haweeneyda ee aragto sodohdeeda iyadoo weliba mucaanaqaynayso manaanka dhexdiisa, isku qorqoreysanaysaa, mucaanaqa la yidhahdaa isqorqoreysi, iyadoo weliba isku qorqoreysanayso, isku qorqoreysanayaan ee ku riyooto manaamkaas ay aragto, waxay tusinaysaa in dheef wanaagsan oo liibaansan ee gabadhaas ay ku nooshahay ee helayso, mustaqbalka dhowna ee gabadhaas ay xaqiijinayso arrin wanaagsan ama hadaf wanaagsan ee gaarayso ayay tusinaysaa taasna, maasha Allah. Aragtida haweeneyda ee aragto ninkeeda hooyadii oo geeriyooda aragto iyadoo murugaysan, tii hore waxay iyadoo faraxsan ay ku riyootay. Maanta haweeneyda waxaa aragtay sodohdeed oo geeriyootay oo murugaysan, kurbaysan ayay ku riyootay. Taas waxaa lu leeyahay waa digniin loo digayo haweeneyda, la rabo alrujuuc ila Allah, in Ilaahay u laabato, wataqarabu minhu, in Ilahay u dhowaato ayaa loo baahan yahay. Mar kale, walbucdu can almacsiya, inay macsida ka fogaatana waa la doonayaa. Waa digniin, waa digniin, maasha Allah. Haddii haweeneyda ee ku riyooto, wuxuu ku leeyahay qodobkan kale, haddii haweeneyda ee ku riyooto iyada iyo sodohdeeda oo murmayaan oo doodayaan haddii aragto oo la murmayso, taas waxay tusinaysaa nolosha nolol wanaagsan in haweeneydaas inay ku noolaanayso, in amni iyo xasilooni ee dareemayso iyada ninkeeda xayaatada ay ku nool yihiin ee dareemayso tusinaysaa, maasha Allah. Dad badan su'aashan isu weydiiyey oo dhaa waxaa aragnay sodohdeen oo naga la murmayno oo doodeyno oo aad isu khilaafsan. Marka saad u aragtay ma ahane, bilcagsi noqonaysaayo nolol wanaagsan inaad ku noolaanaysid, adiga ninkaas isku faraxsan tihiin ayay noqonaysaa insha Allah, maasha Allah. Qodobkan waxaan gudagelaynaa gabdha weli aan guursan hadday arkaan sodohdooda. Sodohda see u arkaan? Ma guursane, ninka ay guursan doonaan hooyadiis hadday arkaan Taasaa laga wadaa. Macnaha manaam arkayaan, waxuu leeyahay haweeneydan waa ninka aa guursan doontid hooyadeed, saasoo kale waaye, ama adoo sodoh ahaan arkaysaaba. Haddii gabadh aan la guursan ee aragto ninka guursan doona mustaqbalka hooyadii aragto, taas waxay tusinaysaa uu leeyahay inay guursan doonto shakhsi jecel iyada mar walba jecel, shakhsi jecel oo gurigiis ay ku tamaninayso inay guursan doonto ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Aragtida gabdhaha aan weli guursan sodooda ay arkaan ay ku riyoodaan iyadoo ooyeyso, hurdo dhexdeeda ku ooyeyso haddii aragto, waxaa lagu fasiraya calaa annahaa in iyada lagu arsaaqi doono maal fara badan. Sodohda ooyeyso hadday ku riyooto gabadha weli aan guursan ay aragto sodohdeed oo ooyeyso, waxay tusinaysaa in lagu arsaaqi doono maal fara badan, in lagu arsaaqi doono ayay tusinaysaa. Aragtida gabdha weli aan guursan ee sodohdeed ay ku riyoodaan iyadoo weliba cunto la cunayso, sodohdii aragtay oo cunto la cunayso, iyana waxay tusinaysaa in gabadhan ahdaafteedii ay helayso, xayaatada shakhsi ha ahaato shakhsi ahaan ama ha ahaato xagga shaqa ahaan, nolol wanaagsan inay ku nooshahay ayay tusinaysaa, maasha Allah. Halkaas oo gudbina qodobkaas. Qodobka xigo oon dhigi doona insha Allah wuxuu noqonayaa xasaska hadday arkaan hooyadood, xasaska la qabo waaye, hadday hooyadood arkaan gabdhaha la qabo. Haweeneyda xaaska hadday ku riyooto ninkeeda hooyadeed ku riyooto, ninkeeda hooyadiis hadday ku riyooto, waxay tusinaysaa in mashaakilkii uu dhammaaday, mashaakilkii soo qaabilayay inuu dhammaaday, gurigana xasilooni uu ku noolaanayo, lagu dadka joogo, calaaqada xiriirka ka dhexeeyo iyada ninkeeda, ninkeeda hooyadiis, in mustaqbalka dhow xaalad wanaagsan oo noqonayo ayay tusinaysaa, maasha Allah. Haddii aragto haweeneyda ninkeeda hooyadiis hadday ku riyooto, waa sodohda une, iyadoo weliba la doodayso oo la murmayso, waxay tusinaysaa wuxuu leenahay alhuduu wasakiina oo xasilooni guriga buuxinayo ayay tusinaysaa, maasha Allah. Si mashaakilkana doo dhacana wuu dhammaanaya insha Allah. Mashaakilna wuu tusi karaa oo dhexda dhex dhacayo, laakiin waa dhammaanaya biidni illah isagana. Haddii haweeney ay aragto sodohda ay ku riyooto ee la oofsaday iyo daalan, aragtay hooyadeed sododeeda ay ku riyootay, inuu waxay tusinaysaa leeyahay mataa mushkilaad gaartay, laakiin xaalad wanaagsan ayaa isku bedelaysaa. Haddii haweeneyda ay ku riyooto sododeeda ay aragto iyadoo soo qaabilayso, waxay tusinaysaa kala gaceel iyo maxabo iyo jecel ay u qabto ay tusinaysaa, maasha Allah. Halkaas qodobkaas oo baxaynaa, haweeneyda xaamilada ah ayaan gudagelaynaa. Haweeneyda xaamilada ah haddii sododeeda ay ku riyooto, waxaa lagu leeyahay waa nasiib, waa arrin wanaagsan, mashaakilkii iyo humuumtii oo feedmay tusinaysaa, iyo wilaadada ama dhalmada ay dhali doonto inay sahlanaan doonto oo si sahlan u dhali doonto ayaa lagu fasiraya insha Allah. Haweeneyda haddii ay aragto sodohdeeda ku riyooto, waxay sidoo kale waxay tusinaysaa xilliga dhali lahayd inuu soo dhowaaday, xilliga dhali lahayd inuu soo dhowaaday ayaa tusinaysaa, maasha Allah. Halkaas haddaan uga baxno sodohdii oo weliba dhanka dumarka ah, oo dumarka ay arkaan sodohdood, raggaa gudagelaynaa insha Allah. Haddii ninka uu ku riyoodo xaaskiisa hooyadeed, iyadna waa sodohdii, maxay noqonaysaa? Haddii ninka dhallinyarada ah weli aan guursan ee doobka ah hadduu arko xaaskiisa mustaqbalka hooyadeed hadduu ku riyoodo manam uu ku arko, waxaa lagu fasirayaa dalaala waa tusin cala azawaaj alqariib walxadi asaciid, guur dhow oo xilli dhow guursan doono iyo nasiib wanaagsan iyo barwaaqo inuu ku noolaanayo ayaa lagu fasirayaa kaas. Oo xaaska weli uusan guursan waa sododa hadduu arko, mar dhow guursan doona ninkaas, ama gabadhaas ha guursado oo hooyadeed arkay, ama gabar kale ha guursaday, waa un guur ilaa sodoho yeeshay, saasaa lagu fasirayaa. Aragtida uu ninka ku riyoodo xaaskiisa hooyadeed ku riyoodo oo sodohdiisa, dalaala cala alkhayr walmaal alladii sayursaqu bihi alraa'i, waxay tusinaysaa maal iyo khayr iyo risqi lagu arsaaqi doono ninka arkayo manaamkaas. Ninka sodohdiisa ku riyooday maal fara badan ee lagu arsaaqi doono insha Allah, iyo khayr weyn ee lagu arsaaqayaa. Haddii ninka guursaday uu arko xaaskiisa hooyadeed uu ku riyoodo, isna waxaa lagu fasirayaa in ahdaaftiisii uu xaqiijiyey ninkaas, oo waxa uu muddo sugaya xataa uu helayo, isna lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii ninka uu arko isagoo la doodayo sodohdiisa oo la murmaayo hadduu arko, waxaa lagu fasiraya iyadana calaa xubihi alkabiir lizawjatihi wa istiqraari xayaatihima azawjiya, jacaylka uu qabo xaaskiisa, jacaylka weyn uu qabo ayuu tusinayaa, iyo nolol wanaagsan Ay ku noolaanayaan, in nolol wanaagsan ay ku noolaanayaan ayaa lagu tusayaa. Halkaasdaa sodohdii guud ahaan uga baxno, waxaan u gudagelaynaa insha Allah, soo koobaynaa, maadaama sodoh laga hadlay, sodogana waa ku darayna, waa raacinayna, ila ma kala haraan sodoh iyo sodog, ma kala haraane. Sodog waa taqaanaa, xaaska ninkeeda aabbihiis sodoga u yahay, ninka xaaska u qabo aabbaheed sodoga u yahay. Marka haddii haweeney ay aragto ninkeeda aabbihiis ay ku riyooto, ninka iyada qabo aabbihi hadday ku riyooto, wuxuu ku leeyahay Ibnu Siriin caleyhi raxmatullah, wuxuu tusinayaa in gabadha nolol wanaagsan, nabadgelyo leh, xasilooni leh inay ku noolaanayso ayaa fasirkaas ru'yadaha fasirkeeda tusinayaa. Haddii haweeney ay aragto ninkeeda aabbihii ay ku riyooto oo weli u dhoola caddaynayo manaamka dhexdiisa u dhoola caddaynayo, dhoola caddaynta ilan waxay ka mid tahay inuu ku qanacsan yahay, waxay daliil u tahay khayr weyn ee gabadhaas heli doonto, khayr weyn ee heli doonto ayuu tusinayaa, iyo maal fara badan iyo duriyo saalixa ah, maasha Allah, duriyo saalixa, awlaad wanaagsan inay heli doonto haweeneydaas ayaa fasirkaa soo qaadana lagu fasirayaa. Haddii haweeneyda ay ku riyooto ninkeeda aabbihii oo u caraysan, tii hor waxuu ahaa soo dhoola caddaynayo, maanta huwa qaadibun, soo caraysan manaamkii ku aragtay, waxay tusinaysaa mashaakil iyo masaacib haweeneydaas soo wajihi doono nolosheeda, mashaakil soo wajihi doono nolosheeda ayaa lagu fasirayaa. Allahna ka gudbiyo ayaan leenahay. Iyada marka waxa laga raba inay xisaabtanto, qalqal lama rabo iyo cabsi weliba lama rabo sida dhanbo. Marka manaam aragtida xoogaa aad ka naxdid, isbaar adigu, dib isku baar, maxaa kaa khaldan, maxaa samaysay? Kadibna marka ogaatid waa iska bedeleysaa, laa ba'sa. Marka xataa ru'yada xataa cabsida leh oo la qalqalaayo, qofka dignin ka dhigta la rabo ka dhigto oo xaaladiisa wax ka bedelo ee loo baahan yahay, maasha Allah. Haddii haweeneyda ay ku riyooto ninkeeda aabbihi ay ku riyo manaam ku aragto, wuxuu tusinayaa nolol wanaagsan iyo maal fara badan ay helayso ayaanu soo dhahanay. Haddii ay haweeneyda aragto ninkeeda aabbihii iyadoo la murmayso oo la doodayso haddii aragto, wuxuu dil u yahay khilaafaad fara badan nolosheeda soo ka dhex galay iyo soo wajahay nolosheeda iyo saaxiibadeeda iyo aqrabadeeda ay la doodeyso, saaxiibadeeda iyo aqrabadeeda ay la doodeyso ayuu tusinayaa. Weliba waxa laga yaabaa xataa doodaas qaraabadeeda ee la doodeyso inuu uu gaarsiiyo xaddi muqaadaca uu gaarsiiyo. Marka waxaa loo baahan yahay digtooni. Marka ciwaankeeni maanta sodohda iyo sodogaba ku saabsanaa halkaas ayaa kusoo idleynaynaa. Ninka iyo gabadhaba waan soo qaadanay, waana waalidiin labada dhinacba, ixtiraamkaas iyo xushmadaas ayaa loo baahan yahay. Ru'yada kuryootidna waa sidaas. Wixii intaas ka badan oo ka dheeraad oo faahfaahin ah su'aalaha ayaan u dayin doonaa insha Allah. Ciwaanka waxaa laga baahan yahay marka saas aan u dadaalayno oon usoo diyaarinayno oo idin soo gudbinayno inay idinkanan ku dadaashaan oo nala dadaashaan oo falcelintiina aan aragno. Maxaan ku arkayna falcelintiina? Marka maxaa ku dareemi karnaa ciwaankaas? Inaad laagta saartaan waa dareemaynaa in ciwaankii laga helay oo ciwaankan dhexgal u noqday oo dadka ay nala socdaan oo dareemaynaa. Haddaad la wadaagtid asxaabtaada waan dareemaynaa. Haddaa hataa commentiga xataa soo dhahdid ciwaankaas waan ka helay, hala soo badiyo ciwaano kale oo ciwaanka u baahantihiin xataa soo gudbisaan oo dhahda ciwaankaas ha laga soo hadlo, annagana insha Allahu tacala waan isku taxarujin doonaa. Marka dadaalka labadeennaba, labada dhinacba, dhankiina dhankeenaba aan ka dadaalno insha Allah. Waa noo balan wada shaqeyn wacan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.